Haysanin xataa ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaa ma sabri karno. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaana markaas ma joogin Soomaaliya oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha. Waxaa idin leeyahay ka soo baxa, ma rabno dowlad, ma jirto cadaalad, ma jirto.
Xasan Sheekhow, ma ka guurnaa Soomaali? Soomaali ma ka guurnaa? Afrikaanka ma u sheeganaa inaan nanu ku bahdilayo meesha? Laakiin tiknikadii annaga aan wax ka gadnay ama hubkii militariga uu watay Soomaaliya, ciidamada in lagu soo weeraro gurigiisa.
Beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Weliba derajada oo mudnaa oo jenaraalnimo, afhayeenkiyaa hadlay, wuxuu yidhi jenaraal ma ahan, madaraad kabtan waa uu yidhi, jenaraal waa anaga jenaraal yoyo Xasan Shiiqaana aa derajadaas siiyey. Markhaatiyaasha iyo wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkan joogo.
Meesha horta maanta waxaan u imaanay oona qiiradeena lala soo qaban karin inaan Jarnaal Sheegow Axmed loo adeegsado shaati dowlanimo oona nagu faquuqo qabiil jareernimo oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliya. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne oo jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqi jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaaga. Shaati dowladda dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadaba, waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana qabriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhawaa lagu soo jeesanaa.
Militariga sharciguu leeyahay, booliiska sharciguu leeyahay, shibilka sharciguu leeyahay. Sharcigii ragolomiintadii militariga ina lagu qaado ma diidanin. Waa nin militari ah, waa nin jaranaal ah, jaranaalada Soomaaliyeed ka mid yahay. Moobeelaa la xaday, maxay ahayd, naaga gabadh baa la kubsaday. Meeqay Soomaaliya ka dhacaysa In laynagu beegsado jaranaalkayna loo galo sidaa dawladdii ay weerarto.
Wax badan.
Waxaan ka xumahay dawladda federaalka ee sharcigeedana si nooc kasta noocay rabto u shaqaynayo. Ma aha noocii sharciga regolomintada militariga, ma aha. Sharciguu leeyahay ninka hadduu sargaal yahay in loo yeero, la yidhaha kaalay, kiiskaasaa la galay, askartaadaa waxaas gashay, nin hebel hebel iyo hebel soo qabo. Sharci waa taa, waa sharci weeye. Laakiin tiknikadii annaga aan wax ka gadnay ama hubkii militariga uu watay Soomaaliya, ciidamada in lagu soo weeraro gurigiisa, I'm sorry, wax laga xumaado waaye. Annagu waxaanu nahay jareer, ciilkuma qabna jareernimadayna, waxaan doonnana waa ku dhacsan karnaa, laakiin waxaan ilaalinaynaa sharciga, waxaan ilaalinaynaa kala dambeynta, waxaan ilaalinaynaa muslimnimada, waxaa nala weyn soomaalinimada nala weyn. Mananoo gelin si soomaalinima, si sharci ku dhisan nooma aanan gelin. Hadduu Ilaahay idmaayo in la iska gurigii la iska bililiqaysta ee la weeraro, wax aad iyo aad ka dhacay Soomaaliya maaha, laakiin waa dhacdo cusub. Waxayna lagu bilaabay jaranaalkii keliixeen annaga ka fiirsanayna meesha. Waayahay Soomaaliyey, Xasan Sheekhow, ma ka guurnaa Soomaali? Soomaali ma ka guurnaa? Afrikaanka ma u sheeganaa inaan nanu ku bahdilayo meesha? Waa guuraynaan leenahay haddaan jareernahay. 54 dawladoo jareer oo aniga aan ka dhashaa jirta oo Afrika ah. Laagaabna ma ihi, midgaanna ma ihi, tumaalna ma ihi.
So magaalada Muqdisho boqolaal jenaraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen.
Wax walba kufsadeen, guryahoodii ku garaaceena, magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkaanse magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo Badbaada Qaran ka mid ahaa, ciidankii Badbaada Qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo watay yaa 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaano leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa, weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas.